Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa 3 bilood kadib. Waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Mason, kaasoo isaga nool nolol degan, wuxuuna ku nool yahay meel ka baxsan magaalada. Sidoo kale wuxuu khibrad u lahaa dhaca iyo xatooyada, laakiin hadda wuu iska daayay noloshii dembiyada iyo xatooyada ku salaysnayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid walaalkiisa isaga ka yar oo lagu magacaabo Sean. Wuxuu u sheegay qorshe ku saabsan dhaca bangi, kaasoo isaga iyo saaxiibadiis ay diyaarinayeen muddo dheer. Gabagabada hadalkiisana wuxuu ka codsaday in Mason uu ku soo biiro qorshahan, maadaama uu xariif ku yahay howlaha xatooyada. Mason wuu diiday, isagoo sheegay dembiyadaas foosha xun inuu iska dhaafay oo uusan rabin in dhibaato uu faraha la galo. Balse Sean oo aan quusanin ayaa isku dayay inuu ku qanciyo, laakiin nasiib dar iyo nasiib wanaag waxay tahay baa Mason ayaa ku adkaystay go'aankiisa. Ka hor intuusan bixin, Sean wuxuu miiska saaray telefoon isagoo leh: "Haddii aad go'aankaaga beddesho, soo wac lambarka ugu horreeya ee telefoonkan ku save garaysan." Daawada, hal mar aan dib ugu laabano 3 bilood ka hor iyo sababta ku kaliftay in Mason uu howlahan xatooyada uu iska dhaafo. Mason iyo Amelia oo lamaane taajiriina ayaa saaran diyaarad khaas ah si ay ugu qayb galaan xaflad weyn oo si heer sare ah loo diyaariyey, waxaana xafladda martigelinaya ninka ugu taajirsan magaaladan oo lagu magacaabo Beres. Markay wada sheekaysanayeen, Mason wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay baabuurta, islamarkaana uu haysto tiro badan oo baabuur ah. Beres oo isaguna jecel baabuurta ayaa aad ugu farxay hadalka Mason, wuxuuna usoo bandhigay inay u raacaan garaashkiisa khaaska ah si uu usoo tuso baabuur qaali ah. Gudaha garaashka, Beres wuxuu soo bandhigay gaarigiisa khaaska ah, kaasoo qiimihiisu gaaraya 200 milyan oo doolarka Maraykanka. Mason iyo Amelia oo la yaaban quruxda baabuurka waxay weydiiyeen haddii ay fadhiisan karaan gudaha baabuurka. Beres wuu u ogolaaday isagoo faraxsan, laakiin isla markii ay Emilia baabuurka gashay, waxay si qarsoodi ah fariin baaqa ugu dirtay hacker lagu magacaabo Link. Isla daqiiqadii xigtayna waxaa baxday korontadii. Raggii Masonna waxay weerareen Beres iyo ilaaladiisa. Mason wuxuu kiciyey baabuurka isagoo bilaabay inuu goobta ka baxsado. Waxaan markaan ogaanaynaa in Mason iyo Emilia aysan ahayn marti caadi ah, balse ay yihiin tuugo xirfad leh oo qorshahoodu ahaa inay baabuurkan qaaliga ah ay xadaan. Waxay baabuurkii ku xareeyeen gaari weyn oo taraag ah, iyagoo markaan qorsheenaya inay dalka ka baxsadaan. Laakiin intaysanba meel fog gaarin, baabuurta FBI da ayaa soo muuqdeen, kuwaasoo bilaabay inay soo daba ciirsadaan. Mason ayaa argagaxay: sidee bay ka ogaatay FBI da qorshahooda? Isla markaas runta ayaa soo baxday. Emily ayaana bistoolad ku qabatay Mason, iyadoo sheegtay inaysan ahayn saaxiibtiisa, balse waxay ahayd sarkaalad FBI ah taasoo ku howlaneed sidii ay ku qaban lahayd isaga. Mason wuu niyad jabay, maxaa yeelay isaga dhab ahaantii wuxuu jeclaa Emilia, balse iyadu waxay la safnayd sharciga. Si kastaba ha ahaatee, Mason wax walwal ah ma muujin, wuxuuna ku amray asxaabtiisa inay ku dhaqaaqaan qorshaha Plan B. Markaas raggiisu waxay baabuurka ku rideen webiga si ay jahawareer u abuuraan, taasoo u fududaysay Mason inuu baxsado, inkastoo uu waayay baabuurkii ay soo xadeen. Aan ku soo noqon waqtil xaadirkan. Markii Sean uu baxay, 3 maalmood ayaa ka soo wareegatay. Masonna weli go'aankiisa hore ayuu ku adkaystay, laakiin markii la gaaray maalintii dhaca bangiga, Mason ayaa si lama filaan ah u helay wicitaan ka yimid haweeneydii hakarada ahayd, taasoo lagu magacaabay Link. Keliya waxay weydiisay hal su'aal, taas oo ah sababta uu uga soo dahay howlgalka. Mason wuu la yaabay hadalkeeda, maadaama uu horeyba u diiday ka qaybgalka dhacaani. Markaas ayuu ogaaday in Sean uu been u sheegay kooxda, kuna yidhi in Mason uu qayb ka yahay qorshaha. Si dhibaatooyin kale uu uga fogaado, Mason ugu dambeyntii wuxuu ku qasbanaaday inuu ka qayb galo howshaani si uu walaalkiisa u badbaadiyo. Dhanka kale, Sean wuxuu sugayay maamulaha bangiga oo caado u lahaa inuu subax walba yimaado goob kafeyga lagu iibiyo oo u dhoweyd bangiga. Maamulaha bangiga oo kafeygiisa cabaya waxaa u yimid Sean. Wuxuu si toos ah u weydiistay inuu u baahan yahay suulkiisa si uu ugu furto qasnada bangiga. Maamulaha ayaa ku qoslay isagoo u maleeyey in ninkani uu iska kaftamayo, balse Sean ayaa bistoolada soo baxay oo ku yidhi: "Waxaan u baahanahay farahaaga, khaasatan suulkaaga." Wuxuu ku qasbay maamulaha inay bangiga wada galaan, isagoo ugu hanjabaya bistooladiisa. Laakiin intaysan gudaha gelin, Mason ayaa yimid oo joojiyey. Mason wuxuu uga digay Sean in qorshahani uu khatar yahay oo uu dhammaantooda u sababi karo dhimasho, laakiin Sean wuu diiday, isagoo leh kooxda inteeda kale waxay iigu sugayaan gudaha bangiga. Markuu Mason gudaha galay, wuxuu arkay kooxda oo isku ekeysiisay macaamiil iska caadi ah oo loo adeegayo. Sean wuxuu maamulaha geeyey geeska bangiga, wuxuuna ku amray inuu furo qolka sirta ah, balse halkii uu ku caawin lahaa inay si fudud u qaataan lacagta, maamulihii ayaa si qarsoodiha u riixay badhanka digniinta ama alaarmiga. Daqiiqada gudaheed qaylodhaan iyo sawaxan ayaa buux dhaafiyey bangigii. Ilaaladiina waxay bilaabeen inay rasaas furaan. Xaaladii oo dhanna waxay isku beddeshay fowdo. Dagaalkii rasaasta la isdhaafsanayana ma uusan sii soconin waqti dheer. Kooxda Mason waxay si fudud uga adkaadeen waardiyayaashii, waxayna qabsadeen dhammaan macaamiisha iyagoo ka dhigtay lahaystayaal. Markii xaaladdu degtay, Mason wuxuu ku jeestay Sean isagoo weydiiyey ujeedadooda dhabta ah. Seanna ugu dambeyntii wuxuu sheegay runta. Wuxuu doonayay sanduuq ay leedahay haweeney la yidhaahdo Isabel Ferrell. Gudaha sanduuqaasna waxaa ku jiray hard drive ay ku jiraan lacag cryptocurrency oo malaayiin dollar gaaraysa. Markuu maqlay arrintan, Mason wuxuu si toosa u aaday maamulaha, wuxuuna ku amray inuu furo sanduuqaasi. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ah in lockerku uu u baahan yahay laba fure. Mid waxaa haysta maamulaha, midka kalena wuxuu gacanta ugu jiraa Isabel. Iyadoo aan labadaas fure la helinna, lockerkan lama furi karo. Sean wuu yaabay, qorshihiisuna wuxuu u muuqdaa mid aan laga fiirsanin, markaana wuxuu ku dhow yahay inuu fashilmo. Mason aad buu u carooday, wuxuuna ku canaantay walaalkiisa, isagoo xog dhammaystiran aanan ka haysan qorshahan inuu halis iyaga dhex keenay. Si kastaba ahaatee, ma jirto doorasho kale iyo waddo loo baxsado. Wuxuu Linki ku amray inay systemka hacking gareyso si ay u furto lockerka. Linki si deg deg ah ayay shaqada u bilowday, waxayna daqiiqado gudahood ku furtay lockerka. Laakiin markii ay sanduuqa soo jiideen, wax drive ah kuma uusan jirin. Waxaa keliya ku jirtay alaab iska caadi ah. Maamulihii bangiga ayaa qoslay oo yidhi: "Xitaa anigu ma garanayo meesha sanduuqa dhabta ah uu ku jiro." Mason oo xanaaq la Qarxi raba ayaa ku jeestay Sean isagoo ku qaylinaya. Wuxuu weli aamini laayahay qorshe aan laga fiirsan oo maanta ay xabsi ku mutaysan karaan. Banaanka bangiga, ciidamada FBI-da ayaa bangiga hareereeyey, waxaana howlgalkan hogaaminaysay haweeneydii horey u khiyaantay Mason. Emilia ayaa loo xilsaaray inay la macaamisho burcadda bangigan afduubatay. Emilia waxay xiriir toos ah la samaysay kooxda gudaha ku jirta. Link ayaa isku dayday inay hadal ku maaweeliso, balse Emilia si fudud looma marin habaabin karin, waxayna dalbatay inay si toos ah ula hadasho hogaamiyahooda. Markii Mason loo sheegay midaani, wuxuu amar ku siiyey Sean inuu maamulaha ilaaliyo, isaguna wuxuu gaaray qolkii ay Linki ka maamuleysay isgaarsiinta. Isla markii uu codka Emilia maqlo, Mason wuu aamusay, wuxuuna soo xasuustay jacaylkoodii hore iyo maalmihii ay soo wada qaateen. Laakiin wuxuu isla markiiba soo xasuustay in Emilia hadda aysan ahayn jacaylkiisa, balse ay tahay cadowgiisa, ayna rabto inay isaga iyo kooxdiisa xabsiga dhigto. Isagoo qarinaya dareenkiisa, Mason wuxuu bilaabay inuu la gorgortamo. Wuxuu yidhi Emilia, ciidamada FBI-da waa inay 50 feet ka fogaadaan bangiga, haddii kale mid mid ayaan u dili doonaa lahaystayaasha. Sidoo kale wuxuu dalbaday in biise iyo cabitaan loo keeno kooxdiisa, wuxuuna ku adkaystay in Emilia naftirkeeda ay cuntada ugu keento gudaha bangiga. Emilia way ogolaatay, balse waxay dalbatay in laba ka mid ah shacabka la sii daayo markii ay wixii ay rabeen ay helaan. Mason ayaana si fudud ku aqbalay dalabkeeda. Dhowr daqiiqo kadib, lahaystayaashii waxaa loo kaxeeyey dabaqa sare. Kooxda Mason waxay isku diyaariyeen imaanshaha Emilia. Emilia waxay u jihaysatay bangiga iyadoo wadato baakado biisaha iyo cabitaano. Markii ay gudaha usoo gashay, Mason ayaa si diiran usoo dhoweeyey. Sida iska cadna, Mason weli wuxuu u hayay dareen iyada, laakiin Emilia waxay iska indhatirtay hadalkiisa, waxayna usoo bandhigtay inuu isdhiibo intii aysan xaalad xumaanin. Mason si cad ayuu diiday waanadeeda, wuxuuna ku amray inay dibadda u baxdo. Intaas kadib cuntadii ayuu siiyey kooxdiisa, wuxuuna sii daayay laba shacab ka mid ah sidii ay horey ugu heshiiyeen. Laakiin markaas wax lama filaan ayaa dhacay. Maamulihii bangiga ayaa si kedis ah u weeraray ninkii ilaalinayay. Bistooladii ayuu ka qaatay, wuuna cararay si uu uga baxsado bangiga. Mason ayaa si degdeg ah u orday isagoo daba ciirsanaya. Rafaadii orod badan kadib, ugu dambeyntii wuu qabtay, wuxuuna ku khasbay inuu sheego xaqiiqda ku saabsan haweeneydan lagu magacaabo Isabel. Maareeyihii wuxuu qirtay in Isabel Ferrell ay tahay xaaska Abel, ninka ugu halista badan dalka oo dhan. Abel ma ahayn oo keliya burcad awood leh, balse wuxuu lahaa taageerayaal siyaasiyiin awood badan, kuwaasoo jagooyin sare ka hayay waddanka. Maareeyaha wuxuu sharxay drive-kii ay weysanaayeen inuu xambaarsanaa cadeymo muujinaya dembiyada siyaasiyiintaas. Haddii xogtaasi ay bannaanka timaadana, gebi ahaanba dowladda waxay ku dhowaanaysaa inay burburto. Inkastoo Mason uu ogaa khatarta, haddana wuxuu go'aansaday inuu raadiyo drive-kaasi. Wuxuu u arkay fursad uu ku cadaadin karo dowladda si ay uga baxsadaan xaaladan adag ay ku jiraan. Isla waqtigaas gaari madow ayaa yimid bangiga hortiisa. Gaarigii waxaa ka soo degay Alex, kaasoo ahaa qareenka Abel, burcadka ugu weyn waddanka. Alex si toos ah ayuu ugu wargeliyey Amelia in haddii aysan kooxdeeda ku guuleysan qabashada tuugadan muddo hal saac gudaheed, ciidamada Maraykanka ayaa si toos ah u weerari doona gudaha bangiga. Amelia oo yaaban waxay la xiriirtay madaxa sare ee FBI-da. Markaas ayaa la xaqiijiyey in Alex dhab ahaantii uu yahay qareenka Abel, islamarkaana Abel uu haysto taageerada siyaasiyiinta ugu awooda badan dalka, taasoo ka dhigtay FBI-da mid aan awood u lahayn inay sii fargeliso arrimahan. Madaxa FBI-da wuxuu uga digay Amelia in haddii ciidamada Maraykanka ay gudaha u galaan bangiga, aysan keliya tuugada dhiman doonin, balse shacab badan oo aan waxba galabsan ayaa sidoo kale ku dhiman doona dagaalka. Gudaha bangiga, Mason iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay jebiyaan derbigii ka dambeeya qolka sanduuqyada, iyagoo rumaysan in lockerka Isabel lagu qariyey qol sir ah. Laakiin nasiib daro, mar kasta oo ay derbi jebiyaan, mid kale ayaa soo muuqanayay. Banaanka bangiga, ciidamada Maraykanka ayaa hareereeyey bangiga oo dhan, iyagoo u diyaargaroobaya duulaan. Markay aragtay xaaladan halista ah, Amelia si degdeg ah ayay u wacday Mason, iyadoo ku tiri: "Fadlan isdhiib, haddii ciidamadu soo galaan gudaha, dhimashadaadu waa mid la hubo oo ma badbaadi doontid." Laakiin Mason wuxuu lahaa qorshe kale. Wuxuu yidhi: "U sheeg warbaahinta in ciidamada Maraykanka ay doonayaan inay weeraraan bangiga." Mason wuu ogaa in markay saxaafaddu shaaciso warkan, ciidamada aysan si fudud u qaadi karin tallaabo military. Emilia waxay qaadatay khatartaas, waxayna xogta si toos ah ugu gudbisay saxaafadda. Daqiiqado gudaheed warka wuxuu ku faafay dalka oo dhan, waxaana dibadda bangiga soo buuxdhaafiyey wariyayaal iyo telefishinno waaweyn. Madaxa FBI oo ka carooday middan ayaa si degdeg ah ugala wareegay Amelia kiiskan, isagoo amar ku bixiyey in laga saaro howlgalkan. Kadib wuxuu si toos ah u wacay Mason, wuxuuna ugu hanjabay in haddii ay isku soo dhiibi waayaan 15 daqiiq gudaheed, ciidamada Maraykanka ay gudaha usoo geli doonaan. Dhinaca kale, gudaha bangiga, kooxdii Mason ayaa ugu dambeyntii waxay heleen qolkii sirta ahaa ee sanduuqa Isabel uu ku jiray. Mason wuxuu amray Linki inay jebiso nidaamka security-ga ee sanduuqan, balse Linki waxay sheegtay in security uu aad u adag yahay, ugu yaraanna waxay u baahan tahay 10 daqiiqo. Nasiib daro, ciidamada waxay soo gaari doonaan bangiga 8 daqiiqo gudaheed. Mason si degdeg ah ayuu u fikiray si uu waqti dheeraad ah u helo. Wuxuu bilaabay inuu mid mid u sii daayo lahaystayaasha. Shacabka markay dhammaadeen, xaaladda bannaanka ka jirtay way korortay, wax kasta ayaana la filan karaa. Ugu dambeyntiina maareeyaha bangiga ayaa la sii daayey. Markii shacabka dhammaan la sii daayay, ragga Mason waxay bilaabeen inay mid mid isku dhiibaan, iyagoo gacmahooda kor u taagaya. Ugu dambeyntiina keliya Mason iyo Link ayaa gudaha ku haray. Madaxa FBI da oo caraysan ayaa amar toos ah ku siiyey ciidamada: "Markaad aragtaan Mason, isla markiiba toogta." Ciidamadii Maraykanka ayaa gudaha u galay, waxayna aad u baareen bangiga oo dhan. Markay gaareen qolka keedka, waxay arkeen Mason oo meesha ku sugaayay, wuxuuna gacanta ku haystay remote-ka bamka laga qarxiyo. Ka hor intaysan hadal isdhaafsan, qarax weyn ayaa gilgilay dhismaha oo dhan. Ciidamadii gudaha ku jiray oo dhanna way dhinteen. Sidoo kale Masonna wuu dhintay. Sheekadiisa sidaas ayay ku dhammaatay. Ma ahan inuu si geesinimo leh u dhintay, balse wuxuu u dhintay si murugo leh, isagoo noloshiisa ku waayay qorshahan aan laga fiirsanin ee walaalkiisa Sean uu soo dejiyey. Laakiin haddaad u malaysay in sheekada Mason halkaas ay ku dhammaatay, sug bal wax yar, sababtoo aniga ilamahan in Mason oo ahaa nin caqli badan uu go'aankan khaldan qaadan doono. Bilooyin kadib dhacdadii qaraxa bangiga, Emilia waxay codsatay in shaqada ciidannimo ay isaga tagto, sababtoo ah iyadu ma aysan rabin inay kusii shaqayso nidaam musuq maasuq ah oo dulmi ku dhisan. Si ay maskaxda usoo degsato, waxay u safartay jasiirad gaar loo leeyahay, laakiin si lama filaana Mason ayaa halkaas horeyba ugu sugayey. Halkan ayaan runta ku ogaanaynaa. Laga soo bilaabo bilowga filinka, Mason iyo Emilia waxay ahaayeen laba qof oo si qarsoodi ah isugu xiran. Qorshihii xatooyada baabuurka ee Beres wuxuu ahaa khiyaano si FBI da ay u rumaysato in Emilia dhab ahaantii ay tahay askariyad daacad ah. Sheekaduna waxay dib ugu laabanaysaa maalintii qarax bangiga. Maalintaas markii ciidamada Maraykanka ay gudaha u galeen bangiga, Mason wuxuu dalbaday inuu la kulmo qareenka ninkii burcadka ahaa ee Bell. FBI da way diideen, balse maadaama Mason uu haystay caddaynta dembiyadii siyaasiyiinta dowladda, waxay ku qasbanaadeen inay u ogolaadaan. Markii Alex yimid, Mason wuxuu ku hanjabay inuu fashilin doono Abel iyo siyaasiyiinta kale haddii aan la siinin $500 milyan iyo aqoonsi cusub isaga iyo asxaabtiisa. Alex oo aan ikhtiyaar kale haysan wuu ogolaaday. Qaraxii ay shacabka arkeenna wuxuu ahaa mid been abuur ah, qorshe si taxadar leh loo diyaariyey si loo khalday FBI da iyo bulshada, si looga dhigo in Mason uu dhintay. Dhab ahaantii maalintaasi Mason iyo kooxdiisa way baxsadeen iyagoo nabad qaba. Hadda Mason iyo Emilia oo aan ahayn tuugo iyo sirdoon toona waxay bilaabeen nolol cusub, waxayna samaysteen aqoonsiyo cusub. Filimka maanta halkaas ayuu ku dhammaaday, balse daawada, hal su'aal aan ku weydiiyo: Mason iyo kooxdiisa ma waxaa u fiicneed in gaarigii 200 milyan joogay ay xadaan, saasna ay waddanka uga baxsadaan, mise qorshahan halista badan ee 500 milyan ay ku heleen? Jawaabtaadu waa inoo muhiim. Dhanka commentiga inoogu reeb. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe na soo dhahdo. Mahadsanid.